Ustaadii, sayn ka war hayno, sanad walba dhalinyaro aad u badan baa jaamacadaha ka baxa. Iyadoo dhalinyarada aadka u badan ay jaamacadaha sanad walba ka baxaan, haddana shaqo la'aan aad u weyn bay ka caawdaan. Marka si ay shaqo la'aanta uga baxaan, had iyo jeer barnaamijyadaada markaan daawano waxaad ku celisaa in skill ama xirfad la barto. Qofku si uu markaasi noloshiisa u maareeyo oo shaqo la'aantan uu ka cabanayo uu uga baxo, ma wuxuu u baahan yahay keliya inuu skill barto, mise waxaa jira waxyaabo kale ood oran lahayd qofku wuxuu u baahan yahay inuu barto?
Wallahi ustaad, waa sax weeye. Dunida hadda casri bay iska noqotay. Qof walba wuxuu rabaa inuu shaqooyinka online-ka dunidaas ka qayb galo, computer lifestyle waxay dhahaan ama digital nomadka. Sifad waxa weeye loola jaan qaado dunida modernka. Waxaa dhalinyaro marba kula taliya aniga inay skillska, xirfadaha bartaan. Aniga hadda waxaan ku shaqaysto xirfadaha aan bartay way skillskaas. Runtii waqti yarna waa gelinaysaa, profit fiicanna way leeyihiin oo career fiican baa ku develop gareyn kartaa. Marka 4 sano u dambeysay bloggerna waa ahaa, article badan ka soo qoray, muuqaalo badan ka sameynay dhalinta xirfado bartaan. Hadda waxa madaladiisu waa fahmeen waa wada xafladda maalin qabaneynay, in ka badan waxa weeye ku dhawaad 400 oo qof inay kasoo qayb galaan, annagoo 100 fiican u baahnay. Marka waxay muujinaysaa taas in xirfadaha iska dhalinyarada aad ugu danaya. Marka xirfadaha waa muhiim, number one baa dhihi karaa. Qofka dhalinyarada hadda raba inuu dunidan dee si xora iskiisa u shaqaysto waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah waxa weeye mind hunger waxay dhahaan iyo mindsetka ayadana muhiim weeye, iyo toolsetka waxay dhahaan oo internetkan iyo technology dadkan soo dhaxkan casriga ah, AI-dan, blockchainkan, web3gan, metaverse, waxaas hadda lagu jiraa waxa weeye oo machine learning. Marka dhalinyarada fahmaana waa muhiim weeye.